Halkani waa BBC Afrikada Bari, saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Waa galabnimo Axad ah, 11-ka bisha Julaay ee sanadka 2021-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi aan idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah dad isku qoys ahaa oo lagu dilay deegaanka Saaxqurun ee Galmudug. Qof ka mid ah ehelka qoyskaas oo inoo waramay ayaa yidhi:
Loo sheegay laba qaybood bay kala ahaayeen. Adeerka weyn rag baa dilay, intay dilada yihiin aan la arag oo cid aragtay dilin. Dadka caruurtaana nimankii dilay oo reerka xabadeeyey, hooyada reerku waxay noogu sheegtay inay saddex afar meelahaas inay ahaayeen.
Gabar Soomaali ah oo markii ugu horreysay xildhibaan loogu doortay Addis Ababa, guushan maxay uga dhigan tahay?
Guushan mid aniga shakhsiyaadkayga maaha. Saxarla waa run, xildhibaan bay ku guuleysatay waa la odhan karaa, laakiin waa mid xil aan Soomaalida oo dhan aan u hayo, gaar ahaan Soomaalida Adisaaba degan, iyo mid aan deegaankii aan kasoo jeeday laftarkeedana halkaa ka tilmaami karayo.
Shacabka dowlad deegaankase sidee u arkaan natiijada doorashada ee la shaaciyey?
Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa gabadha xildhibaanada heer federaal ee markii koowaad annaga Soomaali nahay ku guuleysatay.
Shacabka dalkuna waxay u baahan yihiin oo ay rabaan midnimo, wadajir iyo Itoobiya oo barwaaqa ah.
Wadaad caan ah oo Muslim ah iyo 12 qof oo ka mid ah qoyskiisa oo laga afduubtay waqooyiga dalka Nigeria. Guddiga doorashada gobolada waqooyi oo uu khilaaf ka taagan yahay. Sacuudi Carabiya oo lagu eedeeyey inay si xun ula dhaqanto maxaabiista ku xiran dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha oo ay ka mid tahay kulanka faynalka caawa ee koobka qaramada Yurub iyo barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga oo maanta oo kale aad dhegaysataan ayaan idinkugu haynaa barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Galabtana waxaa u diyaar ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid, Kowsar. Hogaamiye caan ah oo Muslim ah ayaa laga afduubtay waqooyiga galbeed ee gobolka Kaduna ee dalka Nigeria, isaga iyo 12 eheladiisa ah. Falkan ayaa noqonaya kii u dambeeyey afduub la xidhiidha ee halkaasi ka dhaca. Amiirkii Kajaru Alxasaan Adamu Kajura ayaa kooxo hubaysan xalay saqdii dhexe kala baxeen gurigiisa. Shan haween ah iyo ilmo yar ayaa ka mid ahaa kooxdii lala qafaashay wadaadkaas. Cabsi ayaa laga qabaa caafimaadka amiirka oo ku jira da'aadii 80aadka. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay heleen xog hordhaca oo ku saabsan weerarka saacada ka hor intii uusan dhicin, isla markaana ay ka codsadeen milatariga Nigeria inay u diraan qaar ka mida ciidankooda halkaas, asee cidi aysan u soo jawaabin. Afduubka ayaa joogto ka noqday waqooyiga Nigeria, iyadoo in ka badan 1000 arday la afduubtay tan iyo bishii Disembar, halka 200 iyo dheeraad weli meel ay raq iyo ruuxba ku dambeeyeen aan lahayn. Hay-adda xuquuqda aadamaha Human Rights Watch ayaa sheegtay inay heshay xogo cusub oo ku saabsan jirdil la sheegay in loo geystay maxaabiis caan ah oo siyaasadeed oo ku xidhnaa xabsiyo ku yaal Sacuudiga. Hay-adda ayaa sheegtay in xog ay heshay kana heshay ilaa aan shaacin magacooda oo keliya isku tilmaamay inay qeyb ka yihiin gaadhka jeelka ay u sheegeen in faraxumeyn loo geystay gabadh u dhaqadhaqaaqda xuquuqda haweenka dalkaas oo lagu magacaabo Lujayn Al Hatluun, haddase dibadda joogta. Waxaa kaloo ay sheegeen in maxaabiista qaar sida loo jirdilayo ayba ku sugtaan in naftu ka baxdo. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaan weli ka jawaabin eedeymahaas loo soo jeediyey, waxaana ay marka horeba sida lagu yaqaan ay iska fogeeyaan eedeymaha ku saabsan in jeelasha dalkaas jirdil uu ka dhaco. Dowladda Venezuela ayaa sheegtay in ugu yaraan 22 xubnood oo budhcad ah iyo afar askari lagu dilay 2 maalmood oo rabshado ay ka socdeen magaalada caasimadda Caracas. Tobannaan dada ayaa ku dhaawacmay howlgalkaas oo dad badan argagax ku beeray. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen inay bartilmaameedsanayeen kooxaha dembiilayaasha ee lagu magacaaba Koki oo ka taliya mid ka mid a xaafadaha waaweyn ee isku rarantaa ee magaaladaas. Booliiska ayaa guri guri u baadhay, waxayna qabteen hub badan. Nicolas Maduro waa madaxweynaha Venezuela, wuxuu ka hadlayay xaaladda.
Acabamos de obtener un gran éxito.
Guul aad u weyn ayaan ka gaadhnay la dagaalanka burcadda argagixisada ee ay soo abaabuleen, maalgeliyeen, islamarkaana ay soo hubeeyeen maleeshiyaadka tababaran ee Kolombiya ee ka howlgala deegaanada ku gadaaman Koota.
Haddaba mid ka mid ah kooxahaasi ayay ciidamada ilaalada qaranku 72kii saac ee ugu dambeeyey afka ciidda u dareen. Waa guul aad u weyn. Dagaalkana waa uu sii socdaa, deegaanadaasina waannu sii joogaynaa ilaa aan nabad soo dabaalno.
Hay que quedarse ahí, en ese territorio, y reconstruirlo, reconstruirlo en paz.
Madaxweyne ku-xigeenka Colombiya Delcy Rodriguez ayaa isna sheegay in la xidhay saddex sarkaal oo reer Colombiya oo gacansaar la lahaa burcaddaas. Wuxuu sheegay in kooxdu ay isku dayayeen inay rabshada kiciyaan islamarkaana qalalaase bulsho ka abuuraan caasimadda Venezuela. Xidhiidhka Venezuela iyo Colombiya ayaa xumaa sanadihii u dambeeyey, iyadoo labada dhinacba midba midka kale ku eedeeyo inuu gabaadsiiyo argagixisada deegaankooda. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Al Kadhimi ayaa booqasho ugu tegay mudaharaade dowladda kasoo horjeeda oo cisbitaalka ku jira kadib markii la afduubay lana soo waxyeelay. Xafiiska ra-iisul wasaare Mustafa ayaa sheegay inay hubinayaan caafimaadka Cali Al Miqdaam oo ah ololeeyo siyaasadeed, kaasoo Jimcihii la afduubtay, isagoo sheegay in afduubayaashu ay kusoo tuureen waddo ku taal dhinaca koonfureed ee Baqdaad kadib markii ay si xun usoo garaaceen. Marsii horreysay, xafiiska ra-iisul wasaaruhu wuxuu baahiyey warkaa in ciidamada amnigu ay soo badbaadiyeen. Tobanaan ka mid ah dadka u ololeeya dimuqraadiyadda ayaa la afduubtay, tirana waa la dilay muddooyinkii u dambeeyey Baqdaad. Waxaana jira dhaleecayn loo soo jeedinayo dowladda oo ku aadan inay ku guul daraysatay inay cidihii falalkan ka dambeeyey ay cadaaladda hor keenaan. Laba ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Taiwan oo lagu magacaabo Taiwan Semiconductor iyo Foxconn ayaa wadaxaajood ugu jira sidii ay jasiiradda ugu iibin lahaayeen tallaalada lagu magacaabo Pfizer BioNTech, iyadoo lagu dadaalayo in la xaliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Taiwan iyo Shiinaha. Maamulka jasiiraddan ayaa u muuqda mid aan doonayn inay si toos ah uga iibsadaan tallaalkaas hay-adda ee lagu magacaabo Pfizer BioNTech, oo ah shirkad Shiinees oo xaqu leh inay ku baahiso gobolka oo dhan, xilli ay si daran ay Taiwan ugu baahan tahay tallaalka koronaha. Taiwan iyo China ayaa isku maandhaafsan si siyaasi ah. Ugu dambeynna, booliiska Koonfur Afrika ayaa sheegay inay xidheen tobanaan qof kadib falal rabshado iyo bililiqo isugu jira oo ku faafay gobolka KwaZulu Natal ilaa qeybo ka mid ah magaalada Johannesburg. Tani waxay imaanaysaa maalmo kadib markii xabsiga loo taxaabay madaxweynihii hore ee dalkaas, waa Jacob Zuma, oo lagu eedeeyey musuq maasuq dhacay markii uu xilka hayay. Ilaa iyo hadda goobaha qalalahaasi ka dhacayaan waxaa ka mid ah KwaZulu Natal oo ah gobolka uu kasoo jeedo Mister Zuma. Habeennimadii xalay ayaa waddo weyn oo ku taala magaalada Johannesburg la xidhay kadib markii rasaas lagu furay gawaadhidii waddada maraysay, iyadoo dukaamo badanna la dhacay. Booliska ayaa sheegay in dembiilayaashu ay ka faa'iidaysanayaan cadhada kacsan si ay dhac iyo xatooyo ay u dhexmarsadaan. Sabtidii, madaxweynaha dalka Cyril Ramaphosa wuxuu ku baaqay xaalad deganaan. Wararkii caalamkuna, dhegeystayaal, waa nageynta.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil aad ayuu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Galab wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee wararkaanu ka helayno deegaanka Saax Qurun ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in rag hubaysan oo aan heybtooda la aqoon ay saqdii dhexe ee xalay halkaasi ku dileen dad isku qoys ahaa. Weerarkaas ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay saddex qof oo isku qoys ahaa, kuwaasoo dhammaantood ku sugnaa hoygooda markii lasoo weerarayay, waxaana loo malaynayaa in dilkan uu salka ku hayo aanooyin qabiil. Haddaba, si aan faahfaahin dheeraad ah ugu helno qaabka uu dilka u dhacay ayaa waxaan khadka telefoonka kula xiriiray Liibaan Cabdulaahi Warsame oo ay ehel yihiin dadkaasi la dilay, wuxuuna igu waramay khadka telefoonka isagoo ku sugan cisbitaal ku yaal magaalada Gaalkacyo oo ah halka lagu dabiibayo haweeney uu dhaawac kasoo gaaray weerarkaasi. Wuxuuna marka hore ka hadlayaa sida ay uga xun yihiin geerida ku timid qoyska ay ehelka yihiin.
Aad aad mahadsan tahay. Ehela oo wada dhashay oo family ah oo geeriya gashay baan nahay. Geeriya dhaawac isugu jira, dhaawacuna xitaa uu yahay dhaawac halis ah oo saaka 2 saac ilaa waa qaliin 2 saac mar ay taa qaliin laga soo bixiyay ilaa saacadan goonada ku jirto, xaaladeedu ay halis tahay. Dad wada dhashay oo haddana qeyb kamid a agoon hore ahaayeen, adeerkii korinaya agoontana uu dhintay baan nahay. Wax aan qiyaasi karno ma ahan dareenkeena, si taban ayaan dareenkeena uu u kacsan yahay.
Falkan goormuu dhacay? Meeqa saacay ahayd?
Abaare 6dii saac meelahaas ilaa 6 saac bar udhexeeya meelahaas yahay oo habeenimo, xaal habeenimo.
Marka bal waxaad faahfaahin naga siisaa qoyskan la dilay inta ay ka koobnaayeen.
Abaayo, aniga Ma joogin horta markii falku dhacay, magaalada Gaalkacyo joogay. Markii falku dhacay kabacdi ayaa nala soo wacay, nala sheegay nimanka falka geystay dad oo geeri iyo dhaawac la tacaalayaan ahay. Macnaha baaritaan kuma filin, laakiinse dad baa baxay oo nimankii raadkooday, raadkii qaaday. Dadkaas way dareemi karaan dadku inta qiyaas leeyihiin, laakiin dadku dad si loo sheegay laba qaybood bay kala ahaayeen. Adeerka weyn rag baa dilay, intay dilay yihiin aan la arag oo cid aan dilan. Dadka caruurtaana nimankii dilay oo reerka xabadeeyey, hooyada reerku waxay noogu sheegtay inay saddex afar meelahaas inay ahaayeen. Marka adigu qiyaasta hadday u yaraadaan 7 qof ayaan ku qiyaasaynaa.
Wiilka, gabadha iyo adeerkoodee la dilay iyo gabadha uu dhaawaca soo gaaray keliya miyaa guriga joogay, mise dad kalena waa ay joogeen markii uu weerarka dhacayay?
Meesha horta ninka adeerka la dilay guriga laguma dilin, geel cidda u fadhiyay, maadaama dadku xoola dhaqato ay yihiin buu dhex jiifay. Geel ayaa lagu dilay. Laba nin oo kale ayaa la ii sheegay inay geelaha geela la jiifeen, meelo kala duwan oo isku dhow inay jiifeen ayaa la ii sheegay. Laakiin aqalka waxaa hordaya saddexda qof oo labana dhimatay, carruurta midna dhaawaca yahay, iyo waxaa jiifay carruurta hooyadeed iyo wiil yar oo badbaaday. Shantaas qof guri ku jiifeen.
Maxay idinla tahay sababta loo bartilmaameedsaday qoyskan ee aada ehelka tihiin?
Waxaan aragtiyan waxaan aaminsanahay inay tahay aana qabiil.
Hooyada dhashay xaggee ku maqneyd?
Hooyada dhashay carruurta la laayay la jiiftay, hooyada iyo wiil badbaaday iyo saddexda qof wax gaareen, labana dhimatay, labana dhaawacan.
Ma jiraan dad ilaa iyo hadda loo soo qabtay falkan?
Maya, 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 ma jiro ilaa hadeertaan. Dumar xitaa maahan dad si cad loogu malaynaya ma jiro. Ani ahaana dadka dhibka gaadhay aan ahaayo, waxa oo xora ma sii raadin maanta in xitaa meesha ciidankeen in kale meydkii deegaankii dhulka dhaca lagu aasaya ma aadin. Gabadha dhaawac ahna anigu la dagaalayay isbitaalkii iyo aas la dabareegayay in xitaa ciidamo meesha aadeen in kale wax oo boolis iyo wixii wax ku baxeen iyo xitaa wax weyn kama siin karo.
Gabadha dhaawaca ah xiriir noocee ah ayay lahaayeen dadkan la dilay?
Dadku dad wada ehel ah oo wada dhashay. Ninka ugu weyn oo ninka waayeelka ahaa ciyaalka saddexda qof ay wax gaareen oo laba dhintay midna dhaawacmay adeer buu ahaa. Gabadha dhaawaca ah caruurta midna dhimatay, midna waa la dhalatay, midna ilma xafeedna waa ahaayeen, ilma adeerna waa ahaayeen. Marka dad hal qoys oo hal guri ku wada nool oo hal meel degan bay ahaayeen, hal qoys oo ehel ah oo la dab saaray bay ahaayeen.
Marka gabadha dhaawaca ah xagee buu dhaawaca ka soo gaaray, xaaladeedase waa sidee maadaama hadda aad ku sugan tahay cisbitaalka?
Abaayo, gabadha xabado badan baa ku yaala, ilaa lix xabadood, toddoba xabadood meelahaas baa ku taala.
Xagee kaga taala?
Jirkeeda inta badan xabaduhu ku yaalaan. Meesha dhaawaca ugu daran hadda halista ugu badan ah waa caloosha. Xaaladeeda qaliinay gashay, koomadii qaliinkana weli kama soo bixin, laakiin waxaan rajeynaynaa in Ilaahi subxaana watacaala uu caafimaadin doono.
Ilaa iyo hadda mas-uuliyiin idin soo gaaray ma jiraan?
Maya, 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 wax mas-uuliyiin loo yimaanaayo.
Ka qoys ahaan marka maxaa idinkaga qorshaysan arrintan?
Abaayo, dadka deegaankan maanta shirka ka dhacay, macquul in beelihii wada degi jiray awal oo hore u degi jiray dad ka baxsan inay kusoo dhex doonto macquul, laakiinse beelaha meesha wada dega dad sanadkan sanadkii hore shir iskugu tegay degmooyinka Bedelada iyo Galdood ay ahaayeen, heshiisna gaaray, islana gartay wax kasta oo dhaca in si heshiis ugu wada yahay lagu xaliyo. Annaku kaana ka ahaan diyaar umanihin ama ma raadinayno inaan caqabad ama dad ummadeed dhibkeed ka shaqeyno. Waxaan rajeynaynaa in Allah subxaanahu watacaala kuwii dhibka geystana soo ifiyo oo cadaaladda lama siiyo. Annakuna annakoo dhib iyo shito umadeed aan raadin, Ilaah subxaana watacaala inuu xuquuqda aan leenahay iyo dadkii dembiga naga kalay uu banaanka noo keenay aan rajeynayna.
Liibaan Cabdulaahi Warsame oo ay ehel yihiin dadka lagu dilay deegaanka Saax Qurun ayuu ahaa oo ii waramayey isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo aan wax ka weydiiyey bal waxyaabaha ay ilaa iyo hadda ka maamul ahaan qabteenna, waxa uu yiri sida tan.
Hadda waa arrin oo dee waxa weeyaan masiibaha oo aan dagaal meel ka yimid aan ahayn, qoys nabad kusoo toosay oo meel nabada deganaa oo xoolihiisa u xaraysan yihiin ayaa si dheelmasho ay mileesyo masiibo ay ugu dhacday. Haddii qayladhaanta iyo arrintu soo baxdayna, iyadoo weliba goordaba soo baxdo, dee reerkii ciddii ka qayla dhaamin lahayd oo wax sheegi lahayd waxba kama halin. Waa berigii ayaa arrinta la ogaaday. Kadibna maamulku waa ka hawlgalay, maleeshiyaadkii dhibkaas geystana raadkooda waa lagu daba joogaa, tuhunkaana meel buu saaran yahay. Waxaana uun ay iskugu soo aruurtay meelo meeshaas waa dega oo aana qabiil in loo dilaa dadkaas loogu qiyaasayo.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo BBC da uga waramayay waxyaabaha ka maamul ahaan ay qabteen. Aan Facebook eego qodobkaas, dhegeystayaasheen waxay ka yidhaahdeen. Cabdirasaaq Biiriye Faragaab oo jooga Etoobiya, gaar ahaan Labiile, waxa uu leeyahay: Waan ka xumahay shaqaaqada ka dhacday Saaxo. Runtii Soomaalidu dhammaan marka la eego arrintani umaanay lahayn raad falalka noocaas oo kale iyo in markaa la dilo dad shacab ah waa tallaabo aan horey loo arag. Allah u naxariisto qoyskaas, waa geeri xanuun badan. Faarax Axmed Cabdulle oo jooga Beledweyn waxa uu leeyahay aad baan uga xumahay dadka isku qoyska ahaa ee lagu laayay deegaanka Saaxqurun ee Mudug, waxaana ugu baaqayaa maamulka Galmudug inay gacanta kusoo dhigaan dadkii geystay dhibaatadaasi. Waa tahay, waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Markana sida wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, wadaad caan ah oo muslim ah oo iyo 12 qof oo kale oo ka mid ah qoyskiisa ayaa laga afduubtay waqooyiga galbeed ee gobolka Kaduna ee dalka Nigeria, taasoo noqonaysa afduubkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalkaasi. Afduubka ayaa kusoo badanayay waqooyiga dalka Nigeria, iyadoo in ka badan 1000 arday laga qafaashay iskuullo iyo kuuliyado ku yaala halkaas tan iyo bishii Disembar. Inkastoo intooda badan lasii daayey kadib markii laga bixiyey lacago madax furasho ah, waxaa la dilay sagaal ka mid ah dadkii la afduubtay, halka 200 oo kalena la la-yahay. Warkan waxaa soo diray tafatiraha BBC da arrimaha Africa, Will Ross. Waa kan Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo soo jeedinaya.
Saqdii dhexe ee xalay dhismaha Kajuru Palace waxaa xoog ku galay dabli hubaysan, waxayna afduubteen 12 qof oo ay ka koobnaayeen hal qoys oo dhismahaasi degganaa, waxaana dadkaasi ka mid ahaa shan haweena iyo ilmo yar oo jira 5 bilood oo keliya. Amiir Alxasaan Adamu Kajura oo ah wadaad 85 jir ah oo ay dableydaasi afduubteen, waxaa walaac laga muujiyey xaaladiisa caafimaad iyo qaabka uu ku sugan yahay. Dadka deegaanka oo afduubku ka dhacay degan waxa ay sheegeen weerarka dhacay inay dowladda ku wargeliyeen, ayna ka codsadeen milatariga Nigeria inay u diraan ciidamo dadkaasi la afduubtay soo badbaadiya, balse cidina uma aysan soo gurman. Afduubka qofka laga doono madax furasho lacageed ayaa wakhtiyadii u dambeeyey caadi ka noqonayay dalka Nigeria, iyadoo ay soo baxayaan tuhunno isa soo taraya oo ku aadan qaar ka mid ah milatariga Nigeria inayba laftoodu afduubka qayb ka yihiin. Tan iyo bishii Disembar ee kal hore dalka Nigeria waxaa lagu afduubtay kumanaan arday ah, kuwaas oo 200 oo ka mid ah weli lala-yahay.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbil warkaas uu inala socodsiinayay, aad buu u mahadsan yahay. Weli halka aad naga dhegeysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya ayaa xalay shaaciyey natiijada horudhaca ah ee doorashada 21-kii bishii Juun ka dhacday dalkaasi, wuxuuna guddigu sheegay in xisbiga talada haya ee dalkaas ee EPP uu ku guuleystay 410 kursi oo ka mid ah 436-da kursi ee kuraasta baarlamaanka, taasoo ka dhigan in 5ta sane ee soo socota uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ahayn doono talada dalkaasi. Doorashada ayaanan weli ka dhicin deegaanada qaar sida deegaanka Tigray iyo deegaanka Soomaalida. Haddaba shacabka deegaanka ee ku nool, waa deegaanka Soomaalida ee dalkaasi, sidee u arkaan natiijada doorashada ee la shaaciyey? Waa kuwan qaar ka mid ah oo BBC da la hadlay, waxaana ka mid ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Xasan. Haddii aan ka ra'yi dhiibto doorashada Itoobiya xalay lagu dhawaaqay, run ahaantii waa doorasho la filayay inay qaabkan u dhacdo. Itoobiya inta badan doorasho dimuqraadiya kama dhacdo, waxaa ka dhacda mid dadban. Dadka intiisa badanna kumaysan qanacsanayn bulshadu, balse laakiin markaan eegna xisbiyada mucaaradka, tii hore hadda way dhaantaa. Haddii ay doorashadu sidan haatana inay wax ka bedesho ayaan rajeynayaa qalalaasaha Itoobiya ka jira. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Sarhaye Maxamuud, jooga Wardheer. BBC aad baan idin salaamahayaa. Aragtidayda ku aadan doorashada wadanka Itoobiya ee uu ku guuleystay xisbiga BB waxay ila tahay waa sidii la filahayay uun, sababtoo ah xisbiyo ama xisbi mucaarada oo macanale oo la tartamayay BB markii horeba ma jirin, laakiin waxaa la yaab leh heerka ay ku guuleysteen. Ismana lihi ama ma filahayo inay wax fara badan oo isbeddel ah ay ka keeni doonto wadanka, sababtoo ah wadanku wuxuu ku jiraa xaalad murugsan hadda. Waad ogtihiin siyaasiyiintii ugu tunka weyneyd mucaaradka inay xidhxidhan yihiin oo ay xabsiga ku jiraan. Tigray kilil inayna doorashada kana qaybgelin, dagaal maaragtay ahli ah uu dhex maray iyaga iyo dowladda federaalka. Si kasta ha noqotee, doorashada Itoobiya ee uu 90% in ka badan uu xisbiga talada horeyba u hayay uu ku guuleystay, waxaan isleeyahay wax isbedelahoo weyn oo dalka ay ka keeni doonto ma jiro. Wadankuna wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin rasmi in laga sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Shamse Nuur, anigoo kamid ah hablaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan doorashada sida nabadgelyada ah wadanka guud ahaan uga dhacday. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isaguna ku guuleystay doorashadii markii koowaad. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa gabadha xildhibaanada heer federaal ee markii koowaad annaga Soomaali nahay ku guuleysatay xildhibaan heer federaal oo Addis Ababa kasoo baxay. Anaga taariikh ahaan, farxad ahaanba, waa guul noo soo hoyatay. Marka loo eego Soomaalida, weligeena maanaan helin, waa markii koowaad. Waa farxad weyn oo noo soo hoyatay. Saxarlana hambalyo ayaan leeyahay.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdiqaadir, magaalada Jijiga ayaan ku noolahay. Runtii doorashada Etoobiya si aad iyo aad u xamaasad la ayay sanadkan u dhacday. Waa doorasho ka duwan doorashooyinkii hore. Saaxadda siyaasadda markaad eegto, tartamayaasha iyo xisbiyada oo dhammaantood ahaa kuwa raba inay codod kala duwan ku helaan kuraasta kala duwan ee heer deegaan iyo heer dal. Runaantii xisbiga PP ayaa si weyn ugu guulaystay ilaa intaa hadda natiijadii la shaaciyey, deegaanada hadhay mooyaane. Marka waxay noqonaysaa doorasho lagu tartamay afkaar iyo hadaaf. Xisbiga PP na wuxuu uu ku guulaystay ama natiijadan u keenaysaa waxay ahayd inuu noqdo xisbi u dhexeeya ummadaha iyo qowmiyadaha dhan, kana dhisan deegaan walba, halka xisbiyada kale ee hoobtay ama guuldaraystay ee uu ugu horreeyo xisbiga Ezema, oo runaantii dadku ay dee si weyn u hadalhayeen, laakiin cododka weele ay ku noqonayso magacdil iyo ceeb. That's why PP ay ugu guulaysteen. Shacabka dalkuna waxay u baahan yihiin oo ay rabaan midnimo, wadajir iyo Etoobiya oo barwaaqa ah. Runtiina doorashadan waa mid aad iyo aad u la yaab badan markaad eegto doorashooyinkii hore.
Waa tahay, waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo aragtidooda ka dhiibanayay bal siday u arkaan natiijada horudhaca ah ee doorashada dalkaasi ee la shaaciyey. Raalli ahaada dhegeystayaal, afka iga boobay. Halka aan tirada guud ee baarlamaanka Itoobiya ku sheegay 436 kursi, ma ahe, waa 547 kursi. Isla wararka doorashada Itoobiya ayaan ku guda jirnaaye, iyadoo guddiga doorashada Itoobiya ay shalay shaaciyeen doorashada dalkaas, waxaa markii ugu horeysay taariikhda gabar Soomaali ah loogu doortay xildhibaan magaalada Addis Ababa. Gabadhan oo lagu magacaabo Saxarla Cabdulaahi Xaaji Bahdoon ayaa waxay kusoo baxday xisbiga talada haya ee EPP. Sidoo kale doorashada ka dhacday magaalada Addis Ababa waxaa kusoo baxay laba gabdhood oo kale oo Soomaali ah oo ka mid noqday xildhibaanada cusub ee golayaasha deegaanka. Haddaba si aan u ogaano waxyaabaha lagu xushay Saxarla, waxay uga dhigan tahay guushan ay gaartay iyo qorshaheeda guud, ayaa waxaan kula xiriiray khadka telefoonka ee magaalada Addis Ababa. Waxaana marka hore weydiiyey bal dareenkeeda ku aadan guushan ay gaartay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan asalaamu calaykum baan odhanayaa. Shalay kulleyba saad u wada ogsoon tihiin doorashadii Etoobiya ka dhacay shalay toolay guddiga doorashadu ay shaaciyeen. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Farxaddaan u faraxsanayna mid shakhsiyaadkayga aan ka hadlaya maaha, waa mid shacabka Soomaalida, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida.
Guushan aad gaartay maxay kaaga dhigan tahay?
Guushan mid aniga shakhsiyaadkayga maaha. Saxarla waa run, xildhibaan bay ku guuleysatay waa la odhan karaa, laakiin waa mid xil aan Soomaalida oo dhan aan u hayo, gaar ahaan Soomaalida Addis Ababa degan, iyo mid aan deegaankii aan kasoo jeeday laftarkeedana guushaasi aan halkaa ka tilmaami karayo. Talabaadna waa mid uu xisbigeena laftarkeeda ku guuleystay. Saddexaadna shacabka Soomaalida ayaa guusha iskale baan odhan lahaa.
Ma waxaa tahay gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed oo laga soo doorto Addis Ababa?
Ha, waa gabadhii ugu horeysay ay Soomaali aan kasoo baxo.
Sidaad sheegtay Saxarla, waxaad tahay gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed oo laga soo doorto Addis Ababa. Maxaa lagugu xushay ayaad isleedahay?
Wallaahi markii horeba xildhibaan waxaan ahaa federaalka, laakiin gaar ahaan degmada loo yaqaano Harawiya Dambal kasoo jeeda. Waqti xaadirkana waxaan hadda ka shaqeeyaa wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadkaan ahay. Kulleyba xisbigu siyaabo badan oo criteria badan oo dadka kusoo xulanayay baa jiray. Sidii doorashooyinkii hore maaha. Criteriaga kamida waxaa kamid ahaa qofku inuu dhalinyaro ahaado, haweenkan in priorityga la siiyo ama mudnaanta la siiyo, iyo aqoonta iyo shaqooyinkii ay hadda ka hor ay soo qabteen, firfircoonida laftirkeeda waa la eegayay. Iyadoo saddexdaa qodob la eegayay ayuu xisbigu soo xulanayay. Marka waxaan odhan karaa qodobadaas ayay ma ahayd criteriaga ma dadka lagu soo xulanayay.
Laakiin dadka qaar waxay ku doodayaan inaad ku soo baxday xisbigan EPP ee aad ka tirsan tahay ee aadan kusoo bixin barnaamij siyaasadeed ee aad dejisatay.
Horta PP da laftarkeeda waa mid xisbigan buu kamid yahay, waa barnaamij siyaasadeed iyo isaga laftarkiisa. Laakiin doorashadan doorashooyinkii hore wuxuu kaga duwan yahay, waxaad arki kartaan xildhibaanadan hadda 23 keenan Addis Ababa kasoo baxay federaalka ee ku guuleystay, mid walba profilekiisa la eegayay, shaqooyinkii uu hadda kahor soo qabtay. Runtii ka Addis Ababa ahaan dood badan baa ka socotay, qof kasta oo lasoo xulay, dad badan oo la bedelina way jireen. Barnaamij siyaasadeedna weeyaan waxaan ku guuleysanay. Xisbigana wuu soo xushay, waa run, laakiin xisbiga markuu soo Xulanayay tu siyaasadeed oo keliya ta maaha. Hadda waxaa anaga nagu jira qaar badan oo ganacsatooyin ah, dad private sectorka ka shaqaynayay, dad hay'ada ka shaqaynayay. Xisbiguna inuu aqoontooda iyo kartidooda iyo firfircoonidooda inuu ka faa'iidaysto. Shacabkiina waxay u baahan yihiin dad u adeega, u shaqeeyo. Keligeena maaha, waa run, gabdho badan ama dadkan xildhibaanada laftirkooda ka aha waa mid ka baxsan xataa xisbigan hadda ka hor ku jira, laakiin aragtida ama isbedelka taageersanaa iyagana lagu soo daray.
Waa tahay, ma ka baaran degtay caqabadaha aad isleedahay waad wajihi kartaa?
Waa run, markii u horeysay doorashada markaan ololaha ku jirnay, runtii ismaan lahayn anoo Soomaaliyada saaba lagaa dooran, waayo kolleyba hadda korsaan wada ogsoonahay, qof walba qoomiyadu kasoo jeedo ama qabiilku kasoo jeedo ayay ka dhici jirtay doorashada hadda ka hor Etoobiya. Kolley welwel baan ka qabay inay Soomaali, maad aragtay, anoo Soomaali la ii garanayo, inay shacabka halka xaafadahan kasoo baxay inay codeeyaan. Waa kow. Hadda waxaan isla odhan karaa, maadaama shacabkii kalsoonidoodii ay siiyeen, ay codkoodii isiiyeen, kolleyba shacabka markay ku doortaan, baahidii ka jirtay, goldoolayaashii ka jiray inaad u dabooshid, shalay ballanqaadkaad u samaysid inaad ka jawaabtidna waa mid loo baahan yahay.
Waa tahay, ee Saxarle Cabdulaahi Xaaji ee ahayd oo ii waramaysay. Waxaa mar kale uu khilaaf ka dhex bilaabmay dhinacyada isku haya qaabka loo qabanayo iyo cidda qabanaysa doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Dhinaca ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa shalay gelinkii dambe war ay soo saareen waxay ku sheegeen in xubnaha guddiga maamulaya kuraasta labada aqal ee Somaliland ay doorteen shir guddoon cusub, balse saacado kadib waxaa soo baxay warqad kale oo lagu sheegayay in guddoonka xubnaha guddiga maamulka ama maamulaya kuraasta labada aqal ee Somaliland ay doorteen shir guddoon cusub. Haddaba garabka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa waxay sheegeen inay guddoomiye u doorteen Suleymaan Caydiid Cusmaan. Suleymaan oo BBC da warramay waxa uu yidhi:
Marka hore waxaan kaa siinayaa macluumaad buuxa ama information. Waxaan kaa siinayaa horta Somaliland tiimkeeda sida ay ku yimaadeen. Waxa weeyaan doorashada Somaliland, maadaama aanay lahayn maamul goboleed loo daba fadhiisanayo, waxaa ka dhacay marka horeba isjiijiid. Sidaa daraaddeed waxaa loo qaybiyey laba garab. Afar xubnood waxaa la siiyey guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, afar xubnoodna waxaa la siiyey prime minister ku-xigeenka mudane Khadar Guuleed ayaa la siiyey. Saddex xubnood waxaa ku kabay prime ministerka. Marka intaa marka la isku daro 11 qof weeye. Marka waxaa lagu heshiiyey oo heshiisku ahaa afartaa, maadaama ay laba garab ka kala yimaadeen, si aan challenge xoog lagu dhicin, sideedaa xubnood inay isdoortaan oo isu yimaadaan. Waxaana dusha ka maamulaya oo ugu jira backsideka ugu jira xafiiska prime ministerka, isagoo la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare iyo prime minister ku-xigeenka. Sida aad og tahay, prime ministerkii wuxuu ku maqnaa safar uu Jubbaland ku marayo oo uu nabadayntaa ku soo wado. Isaga ayay ahayd inaanu ka warsugno. Marka waxa dhacay maanta, iyadoon waxba nala ogeysiin, iyadoon nalala tashanin, iyadoon guddida sare ee fiidku noo yeedhin, inaanu ku war hellay in doorasho la qabtay oo waxa weeyaan afartii xubnood ay isdoorteen oo ay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen doorteen.
Sababta maxaad u malaynaysaan marka?
Iyaga ayaad weydiin kartaa, jinaaxa kale ayaad weydiin kartaa, annagu malahooda ma og.
Sow ma ahayn inaad si kale wax u raadisaan oo arrinta qaab kale loo xaliyo haddii adinkana aad doorateen guddi adiga aad guddoomiye u tahay? Taasi soo uma muuqato mindi mindi ku taag?
Maadaama aanu ahayn laba garab oo siman, maadaama iyagu ay ka baxeen ballankii oo doorasho ay qabsadeen, sida keliya aanu wax ku xallili karnaa waxay noqotay inaannu annaguna fadhiisanno oo aanu isdooranno. Waxa la yidhi nin faras dabadii ka degay meel uga tooman buu waayay, Faadimoy.
Marka guddigii doorashada ee heer federaal waxa uu aqoonsaday garabka kale ee idinka soo horjeeda ee la doortay. Marka sow lama dhihi karo guddigan aad ku dhawaaqdeen ma ahan kii markaas saxda ahaa ee la aqoonsanaa?
Dhanka kale waxaanu isku daynay inaanu la xiriirno garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dowladda federaalka, balse way ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintan. Markana kusoo dhawaada mawjadaha baraaruga.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Mawjadaha Baraaruga. Qodobada aad toddobaadkan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Qofka naafada ahi wuu ka jilicsan dadka kale haddii ay noqoto gaadhitaanka goobaha adeeg caafimaad, ku waxbarasho, waxyaabaha xadidaya xooggiisa xadidaya. Allahu gargaaray fi akhrabe.
Waa Dhaktar Mahdi Daahir Bahdoon oo barnaamijkan nagala qaybgeli doono oonu kaga hadlayno xog intee leeg ayay haweenka naafada ee ganacsatada ahi ka haystaan tallaalka COVID-19.
Kuwa maqalka ka naafada may maqli karaanba, kuwa araggala iyo aniga oo gaadhi ku socda maan gaadhi karnaaba.
Waa runtaa walaal, waxaa u baahan tihiin Xog iyo tilmaan.
Waa maadayskii taliya tacab iyo jilayaashii oo maadays cusub inoo haya.
Waxa kale oo aad maqli doontaan wararkii u dambeeyey ee COVID-19 iyo dhulka Soomaalidu ka degta Geeska Afrika.
Intaa waxaa dheer ka qaybgalkii barnaamijka ku lahaydeen dhegaystayaal.
Wadajir waxaa barnaamijkan idinku soo jeedinaya anigoo Safiya Cali Yuusufa iyo Cabdilaahi Jaamac. Waa hagaag Cabdilaahi ow, haddii aan bilowno barnaamijka toddobaadkan, sida aan tilmaannay waxaynu ku soo qaadi doonaa xog intee leeg ayay haweenka naafada ahi ka haystaan tallaalka COVID-19. Balse marka hore aan ku bilowno wararkii u dambeeyey coronavirus iyo dalalka Geeska Afrika. Cabdilaahi Jaamac ayaa inoo dulmari doonaa.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday Somaliland ayaa maanta sheegtay inuu jiro dareen koror dhinaca COVID-19 la xidhiidha, taasi oo ay ayaamahan dambe arkeen. Agaasimaha arrimaha degdega ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cumar, ayaa waxa uu sheegay in marka loo eego toddobaadkii hore ay arkeen dhowr kiis oo COVID-19 ah, kuwaasi oo u badan dad dibadda ka soo laabtay. Dhinaca kale, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxay soo saartay wareegto lagu socodsiiyey dhammaan xuduudaha laga soo galo Somaliland ee cirka iyo dhulka ah, iyada oo loo sheegay inaanay dalka soo geli karin dadka ka yimaada waddamada Indiya, Bakistan, Bangaladesh, Srilanka iyo Nibal. Dadkaasi haddii ay dhacdaba inay waddanka soo galaanna, waxaa la sheegay in la geyn doono xarumo lagu gooni yeelo, kadibna la baari doono oo laga eegi doono inay qabaan cudurka COVID-19 marka ay dhammaystaan karatiinka. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in toddobaadkan ay baadhay dad gaadhaya 940 qof oo laga baadhay cudurka COVID-19. Waxaa dadkaasi cudurka laga helay 18 qof. Tirada guud ee laga helay cudurka intii uu jiray Soomaaliya waa 14,995. Bogsashada guudna waxay noqonaysaa 7,252 qof. Dhimashada guudna waa 775 qof.
Mahadsanid Cabdilaahi. Tan iyo intii uu dunida ku soo biiray xanuun dhaliyaha coronaviruska cusub ee dhaliya cudurka COVID-19, halistiisa waxaa garab socotay xogo isugu jira kuwo run ah oo laga ogaaday masiibadan soo kordhay iyo qaar been ah oo la bunbuuniyey waxyeeladiisa ama la yaraystay mararka qaarkood oo dadka qaar loogu sheegay mid aan dhib badnayn ama dad gaara ku dhacaya oo aan iyaga ahayn. Haddaba xogaha runta ee COVID-19 ayaa dunidu isku raacday in laga qaato oo keliya ilaha lagu kalsoonaan karo ee ay ka mid yihiin bahda caafimaadka, gaar ahaan hay-adaha rasmiga ee laysla yaqaano sida WHO ama xarumaha caafimaadka ee dowladuhu gacanta ku hayaan. Haddaba sida aynu hore u tilmaannay, xogta tallaalka xaggee ayay ka heli karaan bulshada, gaar ahaan haweenka ganacsatada ahi, siiba kuwooda naafada ahi? Qaar ka mid ah haweenkaasi ayuu barnaamijka Mawjadaha Baraarugu la kulmay. Aan ku bilowno Caashe Maxamed. Waa haweeney naafo ah oo haysata meherad dharka noocyadiisa kala duwan lagu iibiyo. Magaalada Hargeysa ayay muddo dheer ku ganacsanaysay. Waxa ay ka mid noqotay dad badan oo tallaalka ku qaatay Hargeysa. Sida ay ugu suurto gashay tallaalka in ay labadii jeerba qaadato iyo xogaha togan ee tallaalka la xidhiidha ee ay hayso halka ay ka hesho, waxa ay uga warantay Muna Dhakhtar oo goobteeda ganacsiga kula kulantay.
Anigu goob caafimaad ayaan ka dhagaystay idaacadda iyo BBC da, idaacadaha Radio Hargeysa, websaytada, meel walba dee waa tii laga sii daayey. Markaa waxaana loogu soo diray maasijyada telefoonada.
Maystallaashay adigu?
Labadii jeer ee kala dambeeyeyba waan qaatay, kaarkiina waan haystaa. Wax dhibaato ah kumaan arag. Dadkii ila tallaal qaatay oo xaafadayada ah, dumare waxaa jiray ka baqanayey oon ku dhiirigeliyey inay istallaalaan oo aniga ila mid ahaa oo dumar waaweyn ahaa, wayse soo tallaaleen. Wax dhiba iyo wax dhibaato ah toona kumaanaan arag. Dee xumadda yaree simbalkee tallaalku wada leeyahay, dee dadku way wada lahaayeen oo xumad yar wuu leeyahay, laakiin wax dhiba iyo wax dhibaato ah markii hore sas waa tiina lagu riday, waa tii la yidhi waa lagu dhimanayaa, dhiigguu fadhiisanayaa. Wax tallaalku dhiba oo uu soo kordhiyey ma jirto. Faa'iido badan buu leeyahay tallaalka. Dabeedna anigu goobtii caafimaad ee aan tegey waxay ahayd halkaa dhakhtarka weyn ayay ahayd. Dee anigu cagahan naafo ka ahay, tagsi bay qaaday, tagsigii bay geeyey, waa laysoo tallaalay. Wax dhibaato iyo wax dhiba kumaan arag. Bacdamaaba aan dee joogo suuq bableeshina oo dee lacagtii aan tirinayo oo lacag lay dhiibayo, dee waxaan isidhi bal inaad ka badbaaddo dee masiibadaa wareegaysa ayaan isidhi. Macaan iyo dhiigkarna waan leeyahay.
Dee dadka la yidhi way u nugul yihiinna waanahay, hooyo.
Dhinaca kale, Muna Dhakhtar waxa ay la kulantay Cibaado Axmed oo sidoo kale ka mid ah haweenka laxaadkoodu kala dhiman yahay. Suuqa bartamaha Hargeysa waxa ay ku iibisaa raashinka wadaniga ah. Cibaado xogo aan sax ahayn ayay ka haysataa tallaalka COVID-19. Isma ay tallaalin xogaha si khaldan ee ay haysato daraaddood. Waatan iyada oo Cibaado arrimahaasi ka hadlaysa.
Dadku wuxuunba yidhaahdaan faraxashaasaan yeela. Innagu dad islaamaynu nahay, diinteennu waa sadu daraa'ic oo iyadaa dhibaato oo dhan ka hortagta. Anna taa waan ka dheerigsanahay. Dee siday diintu islaamka ogosha oo dhan baan sameeya. Markaa iima iman doono. Waxaa ka mid ah inaan dee mar walba taxadir sameeyo. Nadaafadda islaamku wuu ogol yahay. Mar walba waad faraxalanaysaa. Dee qof islaam aad mar walba waad weyse qabtaaba. Marka halkuu soo mariba af xidh ma xidhan weligeyba. Iidii Rabadaan baa laygu yidhi xidho, waan xidhan kari waayo, waan tuuray.
Ma istallaashay?
Anigu isma tallaalaayo, waayo horena isuma tallaalay, imkana isma tallaalaayo.
Caashe iyo Cibaado aad bay u mahadsan yihiin. Aamine Cabdille waxay ka mid tahay haweenka laxaadkoodu kala dhiman yahay. Magaalada Jowhar ayay ku nooshahay. Waxay ka ganacsataa waxyaabaha ka soo baxa dalaga beeraha. Waxay ku jirtay dadka aan iyaguna xog badan ka hayn tallaalka COVID-19 iyo weliba faa'iidadiisa. Xasan Laki ayay u warrantay.
Waxaan ka aaminsanahay coronavirus in uu talaalkiisa yahay caqabad weyn oo xanuunkeeda leh. Dhibaatooyin badanna waan ka maqlay, in sida dhiigga inuu xinjiro noqonayo. Waxaan ku talin lahaa in haweenka sideeda oo kale ah oo ganacsatada oo suuqa joogto in ay istallaalaan, sababtay tahay waxay badbaadinayaan naftooda iyo nafafka kale. Aniga waxaa ii suurageliyey dhegeysiga idaacadda Dalsan. Marka waxaan leeyahay dhegeysta idaacadaha Soomaalida ah, dhammaantood waxay ka hadlaan wacyigelinta COVID-19. Marka waxaan leeyahay ku dadaala oo qaata talaalka oo badbaadiya naftiina iyo nafafka kale.
Aad ayay u mahadsan yahay haweenkaasi. Haatan waxaa barnaamijka ku soo biiray khabiirkii barnaamijka. Waa khabiir caafimaad ahna agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda madax banaanideeda ku dhawaaqday Somaliland, Mahdi Daahir Bahdoon. Waaxdan uu madaxda ka yahay waa taqaabilsan tallaalada kala duwan ee dadweynaha la gaadhsiiyo ee uu ku jiro kan COVID-19 ee ka socday isagoo wejigii labaada guud ahaan dhulka Soomaalida. Ugu horeyn, Doctor Mahdi, bahda caafimaadka ee aad ka mid tahay, sidee ayay xogta tallaalkan, tusaale ahaan ka hortaga COVID-19 ee dunida ku cusub, aad u gaadhsiisaan bulshada, gaar ahaan qaybaha nugul ee ay ka mid yihiin haweenka ganacsatada ah ee laxaadkoodu kala dhiman yahay, oo si gaar ah barnaamijkani ugu saabsan yahay?
Horta marka hore aynu nidhaahno cudurkan horta waa cudur lagu cusub. Cudurkaasina wuxuu noqday saamaynta cuduradiina soo maray ee la kala qaadaya cudurka ugu tamootida badan. Wuxuu noqday cudurka ugu yani faafitaan badan adduunyada. Markaa wuxuu noqday qadiyad guud, dhibaato guud oo ka weyn yani cuduradii hore faafi jiray. Aqal walba iyo waddan walba halkiisu ku galay oo dhaqaalihiisii iyo caafimaadkii iyo arrimihii bulshadii buu saameeyey. Haddaba dadaal laga galay waxaa la soo saaray tallaal. Tallaalkaa markaa la soo saaray isna wax cusub buu noqday. Dee wax kasta oo cusubna markaa dadka qaarkii waxaa ku keenay inta badan in ay ka joogsadaan yani cudurkii cusub iyo tallaalkii cusub iyo dee brobaganda inta ag socota. Horta tallaalkaasi maanta inuu joogno 3 bilyan in ka badan baa horta qaadatay tallaalkaas. Wuxuu waxtar weyn uu u sameeyey hoos u dhicii cudurka. Wuxuu aad uu u yareeyey yani waxaan la yidhaahdo tamootidii iyo dhimashadii cudurka. Taasina maanta tu dee imika aan ka doodi karno maaha oo dee adduunka o dhan baaba ogba. Innaga Soomaali haddaanu soo noqonno, waxaa loo baahan yahay horta fariintii caafimaadku in horta inay ka timaado xaggii caafimaad yaa gudbinaya. Markay timaado haddaba waxa weeyaan in ay noqoto hawl la wada leeyahay. Waxaanu ku waaya aragnahay dadweynuhu horta iyo wax ka qaataa. Dadweynuhu wuxuu maqlaa nin dhakhtar ah iyo nin sheekha horta marka hore, wixii aan ahayn amar dowladeedii, laakiin xagga kale ee wacyigelinta caadiga ah marka dadka wax loo sheegayo waxay wax ka maqlaan musheekhda waaweyn ee muxtarimka ah. Marka waxaa loo baahan yahay in labadaasi oo isku dhafan iyo dhammaan yani dadka kale iyo hay-adaha kale iyo arrimaha bulshada in si isku dhafan loo galo arrinkaasi oo wacyigelinta aan lagu daynin oo keliya wasaaradda caafimaadka.
Haweenka weli ay ku jirto ganacsigana ku jira suuqa jooga in tallaalku khatar yahay, xog fiicanna aan helin, see waxa ugu sheegaysaan?
Waxa weeyaan cudurka covidku horta dee ilayn wixii ina arkayaan baa layidhi bayilkana ay gooyaan baa layidhi. Baalkaasi horta inagama yani waynu ognahay maanta dhibaatada adduunka ku hayo inta uu laayey ee adduunka ku laayey, hadday inaga tahay haddii adduunka kale tahay waynu ognahay. Marka horta iyada khatartiisa dayada halkaa dhig. Diinteenu waxayna fartay Yacni inaan Ilaahay caabudno waa sabab la doon in la nimaadno. In qashinka aad ka badbaaniso waa sabab cudurka aad ka baxsanayso. Marka waxaynu u baahannahay wax lagu qaataana wayna hortaagan yihiin. Waxaa laga yaabaa hooyaa tahay ilmaha jadeecada laga tallaalo iyo ilmaha jadeecada laga tallaalo. Marka tallaalka waxtarkiisa horta iyada waa kaas. Wayse jirtaayo wax kastoo cusub dee propagandihiisu wuu garab socdaa. Marka waxaynu u baahannahay in aynu ka taamilo qaadanno ka agteenna ku dhintay, kii ka badbaaday ee ku dhacay, iyo kuwa hayo iyo kuwa ka badbaaday ee tala ku badbaadiyo.
Aad buu u mahadsan yahay Dhaktar Mahdi Daahir Bahdoon oo toddobaadka marti u ah barnaamijka, waana ku soo noqon doonaa si uga jawaabo su'aalaha dhegaystayaasha.
Markan aan wada dhegaysanno fariintan caafimaad.
Salaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaan idheh nabadey COVID-19. Aad baan uga xumahay maanta inaydaan arki karayn, waayo idaacadda aad iga dhegaysanaysaan, anna waxaan xidhanahay suudhkayga ugu dambeeyey. Waayahay dhegaystayaal, aan akhriyo farriinteenna ugu horraysa. Waxay ka timid Khaalid. Wuxuu leeyahay: Kabtan Saleebaan, jaarkayga Cali waa nin aad u layaab leh. Marka uu guriga joogo iyo markuu ka baxayo shaqa, hadduu tegayo ama hadduu masaajidka tagaba, waxa uu xidhaa mar kasta dhar isku mid ah, gudaha iyo dibaddaba isaga waa isku mid. Waa hagaa Khaalidow, Kabtan Saleebaan waxa uu ku leeyahay adiga marka ay noqoto gudaha ama dibadda waynu kala dooran karnaa inaynu xidhanno dhar isku mid ah ama dhar kala duwan, laakiin hal shay ayay tahay inaynu mar walba samayno, taasi oo ah inaynu afkeenna ku daboolno xusulka mar kasta oo aynu qufacayno ama hindhisayno, aynu joogno gudaha ama dibaddaba. Koronafirusku ma aha oo keliya mid gudaha ama dibadda lagu kala qaado. Yaa ogaan karaa qofka qufacaya amba hindhisaya inuu xanuunkan qabo iyo in kale? Marna ma ogaan kartid taa. Laakiin haa, markaynu ka hadlayno dharka amba waxaan jecelahay mar kastoo aan baxayo in aan u labisto sida ugu fiican, xataa haddii aan idaacadda tegayo. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: Halow Rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.
Haddaynu intaasi ku dhaafno farriintaasi caafimaad, Cabdi Maxamed Maxamuud waa nin ku nool magaalada Garowe. Waxa uu ka taageeray xaaskiisa oo naafa ah, islamarkaana ku ganacsata suuqa magaalada Garowe oo bagaashka iibisa, in uu siiyo xogta saxda ah ee tallaalka COVID-19. Waa kan isagoo u warramaya weriye Xaawo Axmed Maxamed oo warbaahinta Daljir ka tirsan, islamarkaana Garowe kula kulantay.
Waxyaalo fara badan baa igu kalifay oo ina macnaha aan caafimaadka, nadaafadda, waxyaalaha islaamaa dhihin ka hortagoo dhanba waa inay noqotaba dhibaatada annaga iyo ayadaba noo geysan kara inaan macnaha ka hortagno, aan macnaha aan igu dhiirigeliyo inaan soo tallaalo, ayadana soo tallaalo, anna soo tallaalo labadaba. Sidoo kale ayadana waa u nugushahay waxyaalo fara badan, ganacsi ay faraha kula jirtaa, dad baa u yimaada oo ka ganacsada. Marka ina corona is u yimaado waa aad bay ugu nugushahay. Marka inaan ka hortagno oo islaamaa dhihin aan tallaalka aan qaadano waa fiican tahay.
Tallaalka mar horaa la bilaabay, maxaad markaa intaasoo dhan oo hore idinku u qaadan?
Waxaan u qaadan weynaa dee annaga markaasi wuxuu tarayo maba ka warraminbo. Markaan dambe baan ogaanay wuxuunu tarayo. Waxaan ogaanay dee waxyaalo fara badan baa macnaha aan aragnay, adeecadahan ka helnay inta badana annaga dee waxa talaalkan inuu faa'iido leeyahay ega hore ma qabin, laakiin markaan dambe waxaan ogaanay inay adeecadaha iyo meel walba laga sheegayo.
Waxaa jira warar sheegaya oo ah in tallaalka uu dad dhibaato u geystay. Wararkaasi adiga sidee u ark?
Kolba oo warar badan oo been abuur waa maqalnay oo waan aragnay, laakiin annaga dee wixii macnaha waxaan u qaadanay markaan dadkii ay wada qaateen oon aragnay, annagana inaan qaadano oo markaasi aan talaalka aan qaadano dantaa ku jirtaa.
Cabdi Maxamed Maxamuud waa uu mahadsan yahay. Haatan dhinaca diinta Islaamka aynu eegno. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa diinta Islaamka iyo sida ay uga hadashay in xogta laga qaato meelaha sugan oo aan la rumaysan wararka kutarikuteenka ah ee aan lahayn meel loogu hagaago. Sheekha barnaamijka ee toddobaadkan waa Sheekh Khadar Godar oo ka mid ah culimada Hargeysa.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay warka: "In jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu." Hadduu mid faasiqi war idinla yimaada, buu Ilahay yidhi, iska hubiya. Nebigeenna sala Allahu aleyh wasalam qiila waqaalad waa inaga nahiyeyba. Wararka sugan meelaha laga qaadanayo waxaa ugu muhiimsan dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay ee leyla nahaar, habeen iyo maalin dadkeenna u taagan ee markaa wuxuu sheegaya ay markaa culimmadu ka mid tahay. Xanuunkanna sida Cabdilaahi sheegtay, dad badan ayaa been abuur ka sameeyeyoo xanuunkii waa jiraa, dad badan baa u dhintay oo gaal iyo muslimba leh. Xanuunkana wuxuu leeyahay ka hortag. Marka dadka lagu kalsoon yahay waxaa ka mid ah dhakhaatiirta iyo culimmada. Culimintaasna waxay noo caddeeyeen in markaa xanuunkani uu jiro uun dadkii ugu awoodda badnaa Ilaahay ka sokow Oo markaa ku dhacay una taaglaayihiin badan baa u dhintay oo gaal iyo muslimba leh. Xanuunkana wuxuu leeyahay ka hortag. Marka dadka lagu kalsoon yahay waxaa ka mid a dhakhaatiirta iyo culimmada. Culimintaasna waxay noo caddeeyeen in markaa xanuunkani uu jiro uun dadkii ugu awoodda badnaa Ilaahay ka sokow oo markaa ku dhacay una taaglaayihiin, tallaalkana loo baahan yahay in la qaato oo markaa ka hortagu yahay. Dadka naafadaana inaan aad iyo aad iyagana ugu dhibirsanaano oo iyagana aanu saacidno, siduu nebigeenu u ahaa sala Allahu caleyhi wasalam. Dadka naafada, dadka indhaha la, dadka curyaanka, rasuulku sal Allahu aleyhi wasalam si gooni ula socon jiray. Xataa mansilo weyn oo sarraysa ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam u dhiibay saxaabigii la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Umi Maktuum. Wuxuu ka dhigayba rasuulku sal Allahu aleyhi wasalam muwaadinkiisii. Markuu magaalada Madiina ka tegeyna isaga uga sii dhigi jiray badhasaab. Saasuu nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam u ixtiraami jiray dadka naafada ah oo markaa qadar weyn agtiisa ka lahaa. Qof kastana maalin baa soo mari doonto laga yaabo inuu naafo noqon doono. Waxaa laga yaaba baabuur raacdo ood naafo noqoto, baabuur kula dhacaba. Markaa taana diinteena nagu dhiirigelinaysa. Meelaha waxaa jira, Cabdilaahi, u baahan tahay in tallaalka la gaadhsiiyo, meelo dad lagu xareeyeyo cilaaja dadka ku jiraa iyo guriga baana islahay inuu dadku ka badan yihiin. Xukuumadda waxaynu aada uga boorinaynaa inay dadkaasi gooniya ula socdaanoo dad bahda caafimaadka inay meelahaasoo kale gaadhsiiyaan tallaalka oo kale. Dadkaasi dad mentala weeyaan, waa dad meel lagu xidhay, cid ka warhaysaa ma jirto. Dadkaasoo kale waxay u baahan yihiin in si gooniya loola socdo xaalkooda oo markaa dee bahda caafimaadku ay tallaalka bal si deg dega u gaadhsiiyaan, maadaama dad inaga naga mid ay yihiin.
Sheekh Khadar Godar aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu joogay magaalada Hargeysa. Haatan aan ku noqdo dhakhtarka barnaamijka martida ku ah, waa Dhaktar Mahdi Daahir Bahdoon, si uga jawaabo su'aalihii dhegaystayaashu ay ina soo weydiiyeen. Dadka su'aalaha qaba waxaa ka mid a.
Magacaygu waa Cabdisalaam Kajooje, waxaan joogaa Galdogob, gaar ahaan xaafadda Dhagaxweyn. Doctoorka barnaamijka martida ku ah waxaan weydiinayaa, maadaama haweenka naafada ah aysan la mid ahayn haweenka kale oo laga yaababa in macaa lagu faquuqo naafadnimadooda iyo lixaadka ila ay yihiin, see si la mid ah haweenka kale loo wacyigelin karaa oo maxaa loo gaarsiin karaa tallaalka COVID-19?
Haweenka naafadu waxay ka mid yihiin dadweynaha waddan kasta oo joogo. Qofka naafada ahi wuu ka jilicsan dadka kale haddii ay noqoto gaadhitaanka goobaha adeeg caafimaad, ku waxbarasho, waxyaabaha xadidaya xooggiisa xadidaya. Allahu gargaaray fi akhrabe. Marka mar hadday sidaa yihiin, se ay doonayaan iyagoo ku mahadsan yani in ay ogaadaan xogta sida loo gaadhsiin karo ama wax loo sheegin karo, qorshaha loo gaari lahaa. Marka waxa weeyaan dadweynaha ama in warbaahinta loo mariyo ama in loogu talagalo sidii adeeg caafimaad oo ama wacyigelin wada ama tallaal wada ama adeeg nooc gooniya oo adeeg caafimaada wada in halkooda loo gaadhsiiyo. Waxaa jira, for example, dadweynaha, gaar ahaan iminka haweenka laxaad kala ee aan ka hadlanno, waxaa suuragala in in badani ay joogaan meelahan sariibadaha oo kale iyo meelahaasoo kale. Waxaanu ugu talagalnay in kaambeynada noocan ah ee tallaalada ka hortagga waxaa loogu talagalay kooxda wax tallaasha in la geeyo sariibadaha oo loogu talagalay in loo dhoweeyo. Markaasi kooxdii oo agabkoodii caafimaad ee tallaal ama agabkoodii kale ee barnaamij caafimaad iyo adeeg caafimaad tii oo wadda, waxaannu ku dhaqannaa in aanu geyno sariibadaha iyo meelaha ay dhiibeeyada ee dadku badan yahay si aanu u gaadhno dadka noocaasa iyo dadka kale ee waaweyn ee aan socon karin intaba.
Dhegaystayaasha barnaamijku aad ayay u mahadsan yihiin ka qaybgalkoodii ayaynu dhegaysanay. Toddobaadka soo aadan su'aalo ayay soo weydiin doonaan martida barnaamijka haddii ay baydmo. Waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay BBC Media Action soo diyaarisay, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC dana waaad ka dhegaysanaysaan. Haatan waxaynu soo gaadhnay wakhtigii aan wada dhegaysan lahayn maadayskii Talo iyo Tacab. Waa kuwan jilayaashii oo maadays cusub inoola diyaara.
Soodiga Fartuunay kursiga ku yar ordaaya.
Ma aragtaa sidaan ula qabsadeen ugu ordayo?
Xariifad baad noqotay, bal iska warran.
Waa fiicane, maxaa inoo kala dambeeyey, Yaasiin?
Khayr iyo Ilaahay nimcadii.
Ka warran hawshii rugta ganacsiga?
Dee Isiruun baa ka sheekayn karta rugta ganacsiga iyo waxaa ka socda.
Taysir naga dhaafoo, adiga halkay kuu maraysaa hawshii musharaxnimadu?
Idinkuunbaa ii hayee, ma sheekaad moog tahay?
Annagu waanu ku taageersannahay haddaannu nahay naafada ee soo ganacsatada kale ee haweenka ah kuma kalsooni.
In badan walaal, rag badanna ku dardee.
Waa maasha Allah, waayi maysid baan kuuri walaal.
Fartuunay, ka warran tallaalkii COVID-19, haweenka naafada asay u qaateen?
Walaal, annaga dhib baa naga haysata tallaalka.
Dhib sideeya?
Aad ba uma fahansanin.
Faham sideeya?
Dee xog badanba kama haysan.
Sawtan meel walba lagaga sheekaynaya tallaalka iyo xogtiisa.
Kuwa maqalka ka naafada may maqli karaanba?
Kuwa araggala iyo aniga oo gaadhi ku socda maan gaadhi karnaaba.
Waa runtaa walaal, waxaa u baahan tihiin xog iyo tilmaan.
Haa Yaasmiinay, moogayaal baanu noqonnay.
Allah, bal ka warran kuweena dhimirka la iyo sidaan looga warhaynba.
Kuwaasi walaa COVID-19 iyo tallaalkiisaba dhimir baan wa lahaa.
Waa inay dhammaan xogna helaan, tallaalkuna gaadhaa.
Walaala Yaasmiin, waxaannu u baahannahay meelo gaara oon tallaalka ka gaadhi karno.
Meelaha uu hadda yaallo soo laydinma tilmaami karo.
Walaala, waa buuq, goobaha qaarna maba laha waddo ay naafadu marto. Adiguba waad ogtoo lagaaga sheekayn maayo.
Waa sax arrimaha aad sheegtay, waana inaan qorshaynaa sidii tallaalkaa helistiisa laydinka caawin lahaa.
Yaasmiinay, haddaad rugta ganacsiga madax ka noqoto, qorshaha wacyigelinta tallaalka iyo daryeelka naafaduma kuu diyaarba.
Waar Faarax, xilligii korona aabba laguma arki jirine, ma nabadqabunbaa maanta?
Waa nabadqab aabbo, ee shaqaiyo xaal warranba way keeneen, bal ii warran.
Alxamdulilah, aad baan u nabad qabnaa. Adigu iska warran aabbo.
Waa la fiican yahay aabbo, xoogaha shaqada igu yar badnayd mooyaane.
Ikraan iga warran, caafimaadkeedu waa sidee iminka?
Aad bay u fiican tahay aabbo. Ee ka waran, xaggee wax kula marayaan mashaariicdii cusbayd? Aniga way iga dhowdhow yihiin nashqadihii.
Alxamdulilah haddii ay soo fiicnaanayso, xaalad adag bay maraysaa xilligan. Anigana nashaqadahan way iga dhan yihiin.
Maasha Allah, nashqado aad u qurux badan weeyaan kuwani. Waaban ka noqon gaadhay kuwii aan anigu sameeyey.
Miyaad ii faanaysaa inaad iga xirfad wanaagsan tahay, mise waxaad ii sheeganaysaa da'yaraan? Ammaankaama ahee.
Waa iga dhab aabbo, waan la dhacay. Mashaariicdan cusubna waxay u eegiin kuwa aynu dhaqaalo badan ka faa'iidi doono.
Waa runtaa, dhaqaalo fiican baa ku jira oo aynu duubidhicii muddada dheer jiray kaga soo kaban karno.
Aniguna dhankayga dadaal u yaraysan maayo inaynu sida ugu quruxda badan leh uga soo dhalaalno qandaraasadan cusub aynu ku guulaysanay aabbo.
Dadku shaqadeena aad bay u aaminsan yihiine, waxaan kugula dardaamayaa inaad mar walba shaqada wanaajiso, si aad mar walba u muujiso shaqa wanaag, si aad mar walba u muujiso shaqa wanaag.
Taasi waa geedka go'an aabbo, u yaraysan maayo inaan hawshaa xil weyn iska saaro.
Taasi kaaga baqan maayo, wayse inagu yaro badan yihiin qandaraasyada cusub. Aabbana waad noqonaysaa, kolkaa waa inaad waxba isku waddaa.
Igu hallee taa, adiga maalmahan ishaad ma wanaagsanee, maad cidlada iskaga soo guurtid ood annaga noo timaadid aabbo.
Weligay cid maan martiin, hooyadaas siday u dhimatayna waan la qabsaday cidlada. Idinkana idin culaysin maayo oo idin martiyi maayo.
Allaha u naxariisto hooyee, aad baad u tabtay aabbo, aniguna booskaygii kuma buuxin karo, waa qadar alle.
Cid buuxin kartaan jirinba, halkay iigu jirtee alla qabrigeeda ha u nuuro.
Dee aabba, ka waran haddaad cidlada ka baxdo ood iska guursato, annagana werwarku naga yaraado?
Arrinkaa inaga daa, haddaan yeelayo beri horaan yeeli lahaa oo xilligan cidlo kumaan soo gaadheenbe. Maxaad kaloo haysaa adigu?
Asalaamu calaykum walaashahayga, waa ku salaami.
Waa siido, wacalaykum assalaam. Ii waran boowe.
Waa fiicnahay walaashay, xaaladaada iga waranbo. Waxaa maqlay inaad dukaanka ka furto meeshaane.
Haa boowe, suuqa istaanka ayaan qol ka dhex helay.
Hol weyn waaye, meel fiicanna waa ku yaalaa.
Haa boowe, ii waran adigu, xaalkaaga ka waran, beerihii ma soo dhaaftide?
Ma dhaafin, laakiin ayaantan dambe baabuurkii aa wax ka xumaadeenbo, waa iska fadhiistiib anina.
Ba'a, oo maxaa ku dhacay gaadhiga? Soo gaadhiga Yaasmiin maaha?
Haa, baabuurkii Yaasmiin waaye, cilid aa matoorkii ku dhacay, haddana waxay rabtaab inay iska gadabo.
Adigana qof shaqo u bartay baa tahay, sidee ula qabsatay fadhiga?
Waa ii jeeddaa inaan yaabanahay, hadda shaqa raadis aanba ahay ani.
Arboowe, waa maqla inaa maalin hore ula shaqayn jirtay, maad u tagtid oo shaqo weydiisatid?
Inaan u tegi ma u malaysaa? Shaqo sidaas u badan ma hayso, laakiin maalin maalin ay u baahan tahay si aan ula qabto shaqo ay soo wacdaa.
Waa si fiican, anigaaba ku caawin la oo aad ila shaqayna, laakiin anigana hadda unbaan bilow iska ahay.
Maya, waxbaa ka cabsanin, shaqo waa iska imaahe, Ilaahay naxariistiisna ma laga quusto.
Haa, waa run. Maryan iyada ma weydiiso waxaad kala shaqayn karto?
Walaashay Maryan iyada baabuurkii Yaasmiin le kula shaqayn jiri, wax kale aan kula shaqeeyo ma jirabo.
Haa, laakiin hadda ganacsi cusub oo malay ah ayay bilowday, miyaanay shaqaalo u baahnayn?
Ma ogi, laakiin waa warsi doonaa. Cabdigeedaan saaxiib nahayba.
Arboowe, horta ma laga yaabaa inay gaari gadato?
Yaasmin, walaal, bal warran.
Samataro, waa nabad, xaalku waa dhagdhag.
Maxaa dhagdhaga? Kaafeega kobasiinihii iga diidaye, sharaab cabaysa?
May walaal, yeedhitaankaaga unbaan huri waaye, cabbidiga ma hayso.
Qof loo yeedho waxna kaa cabahayn dhibkeeday leedahay.
Walaal, dhib ha u arkin, waad ku mahadsan tahay inaad ii yeedhay, sharaabkana waan kaa guddoomay.
Waad og tahay Yaasmiine in rugta ganacsigu ay doorasho gelayso.
Aad iyo aad.
Tartan baa la gelayaa.
Waa run.
Isna weli ma caddaysan, laakiin inay ku soo laabato guddoomiyenimada ayay musharax u tahay.
Waan gartay, haye.
Ololahaas bay bilowday.
Sidaan maqlay.
Ma ayadaa laguu sheegay inay mar labaad musharax tahay?
Waa sida warkii igu soo gaadhayo.
Ma maqal taas.
Haddaadan maqal, iminkaba maqal. Waxaanse kuu sheegayaa inaan anigu musharax u ahay guddoominimada rugta ganacsiga.
Fariid.
Miyaad la yaabaysaa inaan musharax noqdo?
Maxaanu la yaabayaa? Sow xaq uma lihid inaad rugta hogaamiso? Maxaanu la yaabayaa? Sow xaq uma lihid inaad rugta hogaamiso?
Waaba waxaan ugu baaqaya inaan tartan u gelayo.
Sax baa tahay, Samatarow.
Waxaan kuu sheegayaa oo kale inaan anigu Isir kaga wanaagsanaan doono hoggaaminta rugta ganacsiga.
Sidee walaal? Ayadu waanu aragnay, waxqabad ballaadhan bay samaysay.
Isir hoggaaminta rugta way ku fashilantay.
Taa kulama qabo walaal.
Hadda iyadoo fashilantay bay doonaysaa inay dumar kale ku guurto waxqabad beena iyo olole aan jirin si ay u guulaysato.
Walaal, waxqabadkeedu soo ma muuqdo?
Taasi fashilan tahay. Iminka waxaan kuugu yeedhay codsina iga ah inaad dumarka iga dhex ololeyso.
Yacni inaan kugu taageero doonitaankaaga rugta ganacsiga.
Haa, waa intaa yeedhitaankaygu galabta.
Ka warran haddaynu gabadh kaloo aan Isir ahayn hoggaaminteeda tijaabinno?
Hooyo, miyaan bunkaaga sokor kuugu daraa?
2 malqacdood ku dar hooyo, ha igu badin.
Hoo hooyo macaan.
Urtiisaaba aad u udgoon, dhadhankiisuna waaba heer sare. Adna shubo hooyo.
Haye hooyo, waan shubanayaaye. Warka keen, maxaa soo kordhay? Wallaahi muddo dheer bay suu keen dambaysay inaynu saa isku soo hor fadhiisanaynu sheeko wadaagnee.
Waa runtaa, xasiloonnidii sidan la isugu haleeli lahaa wakhtigii adkaabaa qaatay.
Waa runtaa hooyo, waxaan filayaa tii Saafina inay qalin jebisay. Alxamdulilah hadday waxbarashadii ka dhammaatay, ha iska yara nafisto.
Waan ku farxay inay nasato. Ma doonaysay, way sii wadaysaa sida ii sheegtay waxbarashada. Goormaa wada hadasheen? Xoog bay mashquulsanayde.
Waan ogahay hooyo taa, aniguba ilaa xalay waan raadinayey, balse ka daali maayo ilaan telefoonkeeda helo.
Raadi oo la hadal hooyo.
Caawaan la hadli doono hooyo haddii Ilaahay idhaahdo.
Aabbahaa isaga war ma ka haysaa?
Aabbana da wuu iska fiicanyo, sidii uu guursadayna iminka marmar telefoonkiisa lama helaba.
Oday miyi buu noqdaye, mar walba ka wardoon xaalkiisa, yaanu moodinaa miyiga ku ilowdeene.
Haye hooyo, insha Allah mar walba waan ka war dooni doonaa.
Xanuunkii iminka adigu waad ka soo ladnaanaysaa, soo maaha?
Alxamdulilaah, hadda waan roonay, wax laysoo mariyeyba. Alla hooyo, maxaan kuu duceeya.
Iminkaad xanuunka iyo waalidnimada dareemaysaa, soo maaha? Maxaa kaloo inoo kala dambeeyey?
Dee hooyo, jacaylka Yaasmiin iyo Jaylaani soo warkiisa ma haysid?
Jacaylkee?
Oo arrintu meel wanaagsan bay hooyo maraysaaye, kama war hayaad leedahay? Dadka isfahankeedu meel saraabu gaadhay.
War aduu kugu dhan yahay oo anigu xaggaan waxaa war uga haya soonigan xiimayown.
Waa runta, adigu hooyo arrinkaa kamaba war hayn kartidba. Midda kale, jacaylkoodu waa mid soo caanbaxayba.
Oo markaa Jaylaani ma isagaa doonay oo caashaqay inantaasi? Waa ina wanaagsane, mise waa isdooneen oo waa labada dhinacba?
Maryanay, caawa ma keligay baa kulaylka dareemaya mise hawada ayaa taagan?
Maye, maantoo dhanba kulayl bay ahayd.
Waa run, laakiin habeenkii hawe ayaa soo dhici jirtay. Caawase waan yaabayba, caawase waan yaabanahay.
Waxaan filayaa inuu roob soo socdo.
Ilaahay haynoo qaboojiyo, roobka haynoo shubo.
Aamiin. Carruurtii ama teedkaa ka xidhan, Cabdi, oo waxba ma cunayaan.
Hee, maxaa ku dhacay? Miyay xanuunsanayaan?
Maya, waxna ma xanuunsanayaane, haddana cuntadii waxba kama cunayaan.
Ma dhammaantood?
Maya, ka weyn maahee, inta kale oo dhan baanay cuntadoodu fiicnayn.
Dee berri aan dhakhtarka geeyo, waa intaas wax jiraane.
Waar waxba ma jiraane, sidan dee marmar bay iska noqdaan.
Wax iska noqod ma jiraane, bal kuwa yaryar berri aan kaxeeyo.
Anigaa dawadooda garanaya, bal hortaan cusbeeyo.
Cusbo lahaane, horta dhakhtarka aan geeyo, ha la soo baadho.
Waa saxee, haddaba adigu berri gelinka dambe kaxee, anigu waan mashquulsanahay.
Waa yahay. Maryanay, arrin kale ayaan doonayaa inaan kaala hadlo.
Hee, muxuu yahay arrinkaa kale?
Horta ma og tahay ninkii Cali ahaa inuu beryahan bilaa camal ahaa?
Hee, Calina maxaa sheekadiisa inoo keenay?
Wax kale ma jiraane, laakiin ninkii xaalkiisu wuu adag yahay, duruuf badan baa ka muuqata.
Haye, dee maxaynu u qaban karnaa? Horta iminka yaa biiliya?
Dee ninay walaal yihiin oo qurba jooga ayaa wax u soo tuurtuuraa, dee daawuhu ku wadaa.
Wallaahi aad baan uga xumahay, waan dareemi karaa shaqola'aan iyo hawlaha sugaya.
Aniguba waan dareemayaa. Berigii aan shaqada ka fadhiistay duruuftii inala soo deristay aad baan u xasuustaa mar kasta.
Aniguba waan xasuustaa, Cabdiyow. Fikrad baan laakiin kuu hayaa.
Hee, maxay tahay fikraddu?
Waxaan maalmahanba ka fikirayey inaynu gaadhi soo iibsanno, aynu kalluunka ku soo qaadanno.
Waa fikrad fiican, aniguna kalluunka habsaamaya ayaan ka raysan lahaa.
Haa, markaa ka warran haddaynu Cali gaadhigaa dirawal uga dhigno, masaariiftiisana halkaa kala soo baxo?
Dee waa wax wanaagsan, laakiin waxaan ka fikirayaa sidii aan ugu sheegi lahaa.
Hee, oo maxaa dhacaya haddaad u sheegto?
Waxaan isleeyahay bilow si kale u arkaa, ee ka warran haddii aad adigu soo bandhigto?
Oo sidee buu u arki karaa haddaad adigu u sheegto?
Aad bay umahadsan yihiin jilayaasha maadiiska Taliya Tacab. Toddobaadka dambena qaybo kale oo cusub ayay inoo hayaan. Dhegaystayaale, ha u dayma la'aanina. Gunaanadka barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Haddii aan idinla wadaago qodobka toddobaadka dambe barnaamijkeennu uu ku saabsanaan doonaa waa muhiimadda ay u leedahay haweenka ganacsatada ah qaadashada wejiyada kala duwan ee tallaalka COVID-19. Dhegaystayaal, qodobkan wixii aad su'aala ka weydiin lahaydeen dhakhtarrada nagula wadaaga bartaan Facebooka ku leenahay BBC Media Action Somali, oo aad barnaamijkan mar kale ka dhegaysan kartaan. Haddii kale, WhatsAppka lambarkiisu yahay 00252637001 9.
Laakiin habeenkii hawa ayaa soo dhici jirtay. Caawase waan yaabayba, caawase waan yaabanahay.
Waxaan filayaa inuu roob soo socdo.
Ilaahay haynoo qaboojiyo, roobka haynoo shubo.
Aamiin. Carruurtii ama teedkaa ka xidhan, Cabdi, oo waxba ma cunayaan.
Hee, maxaa ku dhacay? Miyay xanuunsanayaan?
Maya, waxna ma xanuunsanayaane, haddana cuntadii waxba kama cunayaan.
Ma dhammaantood?
Maya, ka weyn maahee, inta kale oo dhan baanay cuntadoodu fiicnayn.
Dee berri aan dhakhtarka geeyo, waa intaasoo wax jiraane.
Waar.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Tan iyo kulankeenna xiga, sidaas iyo nabadgelyo.